ISIS ayaa u muuqday in bilihii dhowaa uu xoojinaya howlgalladooda deegaanada Puntland, gaar ahaana gobolka Bari. Dhowr howlgal oo qalqalgeliya ammaanka ayayna ka fuliyeen deegaanadaasi. Soo xoogeysashada ISIS ayaa ku soo aaday xilli uusan wanaagsanayn xiriirka dowladda dhexe iyo Puntland, taasoo hoos u dhigaysa wada shaqayntii labada dhinac ee la dagaalanka kooxda ISIS. ISIS ayaa la sheegaa inay ku sugan yihiin dhulbuureedka gobolka Bari, gaar ahaana buuraha Calmiskaad. Siyaasiyiin iyo khubaro dhinaca ammaanka ayaa ka digaya halista ay keeni karto haddii aysan dowladda dhexe iyo maamulka Puntland ka wada shaqayn la dagaalanka kooxdan. Horaantii toddobaadkan waxay maleeshiyaadka xiriirka lala ISIS ay weerareen ciidamo ka tirsan Puntland oo isku diyaarinaya inay dagaal kala hortagaan kooxdan. Maamulka Puntland ayaa sheegay inay isku horimaadkaasi ku dileen maleeshiyaad ajaanib ah. Afhayeenka ciidamada Puntland, Jenaraal Maxamed Maxamuud Axmed, ayaa VOA-da uga waramay dagaalkan u dambeeyey.
Meesha la yidhaahdo Dhamancaddana dagaal baa ka bilaabmay iyadana. Markii taa laga gudbay dagaalkaa Dhamancaddo, 21 nin oo afar caddaan tahay baa iyadana lagu dilay, waana saldhigoodii ugu weynaa oo meeshaa saldhigga markii la qabanayay Dhamancaddo buu saldhigaasu ku oolaa. Afrikaan bay ahaayeen, annagu meyd baa loogu tegay. Nimankan waxa weeye waa niman aan naf rabin, meelay u baxaaneen ayan jirin, ciidamada tanna inayan marnaba asxaan u samaynayn. Marka wuxuu door bidayaa intii la qaban lahaa ama inuu isqarxiyo ama inuu isdilo ama in la dilo oo ciidamadu ay xabad ay ku dhifato, muxuu ahaa, ciidamadu xabad ku dhiftaan bay door bidayaan.
Weerarkan u dambeeyay ayay ISIS ku adeegsatay qaraxyo, hoobiyayaal iyo weliba laba diyaaradood oo nuuca aan duuliyaha lahayn ah, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada Puntland. Waxaa u suura gashay ciidamada Puntland inay soo ridaan diyaaradahaasi. Waxa ay u muuqataa in adeegsiga diyaaradaha droniska ah ay noqonayso markii ugu horreysay ee si rasmi ah loo xaqiijiyo in kooxaha xagjirka ee Soomaaliya ay adeegsanayaan qalabkan cusub, waxaana ay abuureysaa walaac hor leh oo ku saabsan haddii adeegsiga daroonka ay sare u qaadi karaan iyo weliba halista amni ee ay keeni karaan. Sidoo kale kooxda ISIS ee Puntland saldhigga ku leh ayaa isku diyaariyey inay awood u yeeshaan inay muddo dheer kusii dhex dagaalami karaan buuraha dhexdooda oo hadda gabaad u ah, iyagoo samaystay wadooyin gaara oo ay u adeegsadaan sahayda iyo cunnada, sida uu sharxaya afhayeenka ciidamada Puntland oo u waramayay VOA-da mar uu sharaxaad guud ka bixinayay deegaanada iyo wadooyinka ay adeegsadaan kooxdan.
Balidhidan waxay u jidhaa 13 kilomitir bay u jidhaa, waxayna ka xigtaa waqooyi bari bayna ka xigtaa. Meeshaad xabaddu ka bilaabatay afar jid baa isku gooya: jid Boosaaso aada, jid Balidhidi ka taga iyo laba jid oo kaleeto oo iyagana crossgareeya oo iyagaa gacan ku samays weeye, iyagaa samaystay. Dhul buuraley weeye, meeshii wax u marmari jireen weeye, oo hadday Boosaaso wax u soo marayaan iyo hadday Balidhidan wax u marayaan iyo waa jidad gacan ku samays oo iyagu ay samaysteen.
Inkastoo la sheegay in tirada maleeshiyaadka ISIS ee ku sugan buuraha Calmiskaad ay kororto oo ay si joogto ah u helaan dad ku soo biira iyo kuwo ay ka qortaan gudaha, haddana si rasmi ah looma hayo tirada iyo awooddooda, sida uu sharxayo taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare.
Waa mahadsan tahay, Falastiin. De dabcan tiradooda maalinba maalin ka dambeysa waa kordhaysaa, sida reportiska arrimahaas laga qoro ay muujinayaan iyo xogaha aan helayno. Aad bay usoo qulqulayaan, weliba dadka ajaanibta ah. Awooddoodu waxaan isleeyahay ilaa hadda dagaalada badan ay galeen, hubki ay ku furteen iyo dhaqaale ay ka sameynayaan dahabka iyo diamondka meesha ku jira oo ay beecgeynayaan, arrimahaas ayaa awooddooda kor usii qaadaya, maadaama dhaqaalo badan ay helayaan. Qofkii dhaqaale helayana hub waa helayaa Soomaaliya. Marka waxaan isleeyahay waa khatar runtii aada u soo muuqanaysa, aan aada loogu baraarugsanayn, laakiin Shaamti labaad inay Soomaaliya ka dhigaan inay danaynayaan. Mandiqaduna waa mandiqad runtii tension badan oo ka jiro, haddii ahaa lahayd Somaliland iyo maamulada Somaliland, Puntland, haddii ahaa lahayd arrimaha Khaatumo iyo Somaliland, haddii ahaa lahayd reer Maakhir iyo issueska jira, haddii ahaa lahayd Etoobiya iyo Soomaaliya. Marka Daacish waxaan isleeyahay strategically inay mandiqadaas yimaadaan way aad bay uga fikireen, oo ay badda cas ka kulaali karaan, oo ay, maxaan ku idhaahdaa, meelo badan ay dowlado badan isaga gudbi karaan, oo baahi badanna ay region ka jirto, oo dad badanna ay qoran karaan oo dhalinyaro ah oo Hadday tahay Oromiya, hadday tahay, maxaan ku idhahdaa, Soomaalida, hadday tahay Cafarta, qowmiyaad isdiidan, qabaa'ilo isdiidan, deegaano isdiidan, waa meelaha ay ku tarmaan.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo ka mida siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanka ayaa walaac ka muujiyey soo xoogeysashada iyo dagaalada ISIS ee Puntland, waxaana weydiiyey waxa uu isleeyahay waa ay la eg tahay hadda awoodda ISIS ee Puntland.
Runtii nimanka kan ISIS intii hadda muddo ah waa kusoo qulqulayeen dhulka. In deegaankaas aa aragtayna ma ogiye, halka dhibay leedahay waxaa weeye waa degaan buuraley ah oo runtii dhinaca intii usha ka saaray dhinacan Golf Cadan saaranba waxaa imaan kara qof kasta, waana adag tahay dadku inay markaas yacni ogaadaan, dhaqso ogaadaan dadka soo galay ilamaa ayagu aysan dadka bilaabin inay dhibaato gaarsiiyaan. Marka intii muddo ah hadda shantii afartii sano shantii sano ugu dambeysay waxaa moodaa in ay soo galayeen dalka runtii dad badan oo ajaanib ah, dad badanna gudaha ay ka maaragtay recruit garaynayeen. Xaaladdu runtii hadda waxay la tahay hadda dagaalka waa bilowday oo dowlad goboleedkan Puntland runtii uu ku qaaday qoladan xagjirka inaysan basis ka samayn dhulkan. Iyo hadda waxay u baahan tahay arrinta noocaan ah. Soomaali sideedaba dhibka ugu weyn iyo cadaawadda ugu weyn oo dalkan hadda la daliilaya waa xagjirnimada. Marka waxay ahayd runtii xagjirnimada in la iska kaashado dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, ay gacan iska siiyaan, ku wada shaqeeyaan si waxaan loo soo afjaro. Lagama sugaayo sideedaba dad ajnabi ah oo peacekeeping mission ku joogaa inay ayaga intay ku dagaalaan kaa saaraan dhibka.
Dhowaan ayaa waxaa soo baxay xogo sheegaya inay dhici karto in hogaamiyaha ISIsta Soomaaliya Cabdiqaadir Muumin inuuba yahay hogaamiyaha guud ee ISIS. Haddaba haddii taasi ay dhab tahay, saameyn intee leeg ayay yeelanaysaa? Waxaan su-aashaasii weydiiyey Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare.
Cabdiqaadir Muumin waa nin aada u muhiima oo runtii go'aanada meel qaabka lagu gaaro, qaabka go'aanada lagu gaaro iyo aaliyaadka iyo hay-adaha go'aanada looga gaaro ISIS muhiimka ah, shaqsi aada muhiim uga ah. Terminologyga amba qaab fikirka ISISna waxay aad mar kastaba ay reference u sameeyaan wixii hore oo Ansaar iyo Muhaajiriin iyo marka waxay aaminsan yihiin meeshii qoladii u kaalmaysa mabda'ooda amba fikirkooda oo qoladaas in miisaan la siiyo oo ahmiyadda la siiyo. Tusaale, waa Sham baa ahayd, waa waxaa ahayd Ciraaq baa ahayd. Mar bay Ciraaq kusoo jabeen, waxay ku xoogeysteen Sham. Hadda Soomaaliya inay tahay meeshii saddexaadood oo Ansaarta oo laga soo dhaweynaya Daacish. Marka in Cabdiqaadir Muumin oo kale iyo baranjigoodii halkaas Soomaaliya oo isagu marka maanta soo kor maro oo hoggaankii iyo ahmiyaddii la wareego oo hogaamiyihiisu uu la wareego mas-uuliyadda guud iyo Alqaacida maca ISIS leaderkeeda guud, waa wax meesha runtii macquula, laakiin ilaa hadda lama hubo. Laakiin qaabkii wax u dhici jireen waa u taallaa, laakiin wax ilaa hadda wararka soo baxaya warar la hubo maaha in asiga meeshaa la geeyo.
Xiriirka aan wanaagsanayn ee dowladda dhexe iyo maamulka Puntland ayaa humaag gelinaya sida ay dowladdu gacan uga geysan karto oo labada dhinac ay iskaga kaashan karaan dagaalka ISIS. Waxaana uu ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid sharxayaa muhiimadda in loo midoobo, dowladda dhexena ay gacan ka geysato dagaalka ka dhanka ISIS, iyadoo arrimaha siyaasadana meel layska dhigayo.
Haddii kulleyba caqabad taagan bay noqonaysaa, sababtoo ah dagaal sidiisaba waa sahay iyo muxuu ahaa iyo sahaydaas haddii uusan markaasi dowlad goboleedyadu ilama aha inay haystaan hadda dhaqaale saas u ballaaran oo dee supplyga ciidanka u baahan yahay markastaa xooggeeda ay keeni karaan. Dowladda dhexe waxay ahayd runtii inay rool ciyaarto hadda kaleeto, sababtoo hadda rasaas iyo hub badan waxaa jira ida dowlad ahaan Soomaali ahaan loo siinayo inay gacan ka geysto. Moogtahay xataa xaaladda siyaasadeed iyo haddii jiro is afgaran waa meesha dadka ay ka heshiin karaan oo hadda dadka hadda iskaga soo noqon karaanba waa in la iska kaashado dagaalada noocaana. Marka runtii waa aan dowladda dhexe waxaan qabaa inay kaalinteeda muujiso oo hadda isla afgaran waaga ka jira keliya aan lagu fiirsan, dowladdaas iyo gacan laga siiyo sahayda iyo ciidanka ku jira dagaalkaas siday u heli lahaayeen imkaaniyaadka ay u baahan yihiin inay ku adkaadaan meesha.
Siyaasadaha hadda lagama gaaro wixii shalay laisku afgaran waayey in hadda arrintaas inta laga wada fadhiisto laga heshiiye, kadibna dagaalka loo jirto. Mar haddii dagaal gacanta lala galo, meel laga noqdo ma leh. Shalay markii dowladda federaalka ay hadda bilowda Shabaabka inay la dagaasho oo arrintii Hiiraan Macawisleyda ay bilaabeen dagaalka, dowladdana soo gashay, meel laga noqdo ma lahayn. Marka gacan in la siiyo, la taageero dowladda dhexe si loo soo afjooday xagjirnimadaas ay ahayd. Haddana waxaan qabaa in sidoo kaleet hadda Puntland ay taagan tahay afgaranwaaga siyaasadeed inta meel laska dhigo, waxaa run hadda horta gacan in laiska siiyo xaaladda taagan iyo maaragtay Falastiin dagaalkan hadda socda. Ayadaa wuxuu noqonayaa inuu fududeeyo is afgaranwaagii jiray, inuu soo sahlo oo hadhowdii markii dagaalkan xoogaa uu dhinac u dhaco, in markaa inta lawada fadhiisto loo dhowrsaan ma socon kartee. Waa in hadda wax ka dambaysa dalkan iyo dadkan si lasugu hana lasugu soo dhaweyn lahaa laga shaqeeyaa.
Jenaraal Tuuryare ayaa isna fakarkaa lamida qaba, isagoo u arka in ISIS ay tahay cadow guud loona baahan yahay dowladdu inay door ku yeelato dagaalka ka dhanka ah ISIS.
Horta waxaa aada u muhiima in la kala saaro siyaasadaha la isku diidan yahay iyo arrimaha gaar. Arrimaha gaar sidii la dagaalanka argagixisada iyo waxyaabaha muwaadinka iyo isku socodkiisa iyo developmentiga, waxyaabahaas waxyaabo badanoo dee siyaasiyiintu hore uga wada hadleen bay ahayd dowladda iyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Haddaan marka maanta si saxa looga fikirin arrinkaa, oo haddii siyaasadda la isku qiiro khilaafo ay arrimihii dalka amnigiisa iyo xureyntii dalka iyo difaacii dalka iyo in Alqaacidadii ISIskii dalkii laga ilaaliyo ay saameyso, waxaa imaanaysa xilli ay khatar weyn ku noqdaan gobolka oo dhan, Soomaaliya, dowladda federaalkana ay Puntlandna ay magaalooyin waaweyn qabsadaan. Magaalooyinka waaweyn ay aad u daneynaya inay qabsadaan Boosaasaa ka mid a. Marka waxaan rajaynayaa maamulka Puntland iyo dowladda dhexe in waxyaabaha aan la siyaasadayn runtii in oo sidii mawduucan oo kalea si gaara looga hadlo ayaa fiican, fahamkaas iyo biseelkaasna la lahaado.
Khubarada dhinaca ammaanka ayaa qaba in ISIsta Puntland ay muddaba isku diyaarinaysay in ay dagaal la gasho Puntland, iyagoo marar badan xilliyada habeenkii ah waddooyinka lagu arkay. Sidoo kalena dadka deegaanka qaarkood ayaa hore u soo wariyey in sahay badan ay waddooyinka u mari jirtay. Kooxda ayaa saldhigyo ku leh dhulka buuraleyda ah ee duleedka bari ee Boosaaso. Khilaafyada siyaasadeed iyo xurgufta dadka wadadega ama beelaha ayaa ah mid ka mida waxyaabaha sii xoojinaya awoodda maleeshiyaadkan, sidoo kalena wiiqaya in dagaal guul laga keeno lala galo. Intaa ayaana ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka Bandhiga VOA toddobaadkan. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.